Habeennimadii xalay waxaa hoolka weyn ee jaamacadda magaalada Burco lagu daafuray buug la magac baxay Cilmiga Barashada Xisaabaadka oo af Soomaaliya u rogtay qoraa Kawsar Ibraahim Xuseen oo ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda weyn ee magaalada Burco. Buuggan waxaa kala soo qayb galay maamulka degmada Burco, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco, macalimiin iyo dadweyne kale. Ugu horeyn bilowgii hore xafladda, qoraaga buugga Kawsar Ibraahim Xuseen ayaa ka warbixisay buuggeeda.
Inay la qabsan waayaan jaamacaddii oo ah meeshii ay usoo qiyaameen ay waxbarashadoodii dheereed ay kasii wadaan lahaayeen. Gaababkaas ay ka mid ahaayeen inay ardayda la qabsan waayaan fiilkan, ha sababto inay soo habsaameen oo kuliyadii laga hor bilaabay ama introductionkii dhaafay, ha sababto inay fahmi kari waayaan terminologygii oo ah wixii uu ku baxayay luqadan, maadaama aanay luqadahan dhigano ama fikratada dhigano iskuulka aanay hore ugu soo dhigan badankooda. Taas waxaan isku dayay inaan xaliyo oo aan ardayda u sameeyo inaan u dhigo inta yare basic-ga aan karo. Waxaan ogaaday caqabadan inaanay haysan ardayda inta yare aan arkayo, balse ay haysato dhammaan ardayda kasoo baxaysa secondaryada ee usoo gudbaysa. Taas kadib waxaan isku dayay sidii aan ku caawin lahaa ummadda Soomaaliyeed ee u baahan in laga saaro stagekan oo la caawiyo, laguna garab galo siday usii wadan lahaayeen ciyaalkooda dheer, maadaama stage one-ku yahay stageka ugu adag, haddii ardaygu ka dhacana aan ay adagtahay inuu kasoo kabto. Waxaan siri ku dhiirigeli in ay ardaydu sii wadan karaan kuliyadooda, kuliyaduna aanay tahay mid adag. Waxaan arkay arday badan oo uga baxday kuliyadda inay tahay mid adag oo ay ka aaminsan yihiin markii ay bilaabta ka aaminsanaayeen inay tahay mid adag oo ay ku darsantay faham la'aantoodii.
Macalimiin, qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Burco, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda iyo xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo iyaguna munaasabadani ka hadlay ayaa bogaadiyey qoraaga buugga oo ay sheegeen inuu soo baxay wakhti ku munaasaba.
Waxaan ka mid ahay akhristaha soo akhristay buuggan. Kolley buuggan waxaa la dhahaa Financial Accounting. Buuggani wuxuu faa'iido u yahay ardayda kuliyadda ganacsiga iyo xisaabaadka, ganacsatada, macallimiinta iyo cid kasta oo danaynaysa inay wax ka barato accountingka iyo xisaabaadka.
Intii aan kulley jaamacadda anigu dhiganayay, waa markii koowaad ee buug noocana ama waxqabad noocana arday ay soo bandhigto, weliba ardayad inan ahay ay soo bandhigto. Markaa mar labaad iyo mar saddexaadba horta walaashay Kowsar waxaan leeyahay hambalyo.
Buuggan marka haddaan usoo daadego caawa inantu ay soo bandhigayso, waa buug horta aan ku farxay markaan maqlay. In badan baa anaa dhigi jiray, waan malaya Financial Accounting, Financial Accounting one iyo Financial Accounting two.
Kawsar waynu uga mahad celinaynaa inaynu buuggan ay soo saartay. Innaguna waxaa inoo taalla inaynu buuggan daabacaaddiisa ugu horeysa aynu noqonno consumerska qaata ee isticmaala.
Jahliga iyo mugdiga ka saara. Markaas jaamacadduna waa goobahaas waxbarashada sameeya. Marka labaad, waxaan bogaadinayaa ardayadda Kowthar, Kowsar ee buuggan qortay, bedeshay, u bedeshay afka Soomaaliga, oo ay dad badani ka faa'iidaysan karaan.
Aad baan ugu hambalyeynayaa Kowsar inay qalin iyo waraaq intay qaadatay ama laptop ay fadhiisatay ay aqoonteedii express garaysay oo ay qoraal u beddeshay.
Deedna waxa invitation card baa lay kalo, waxa la yidhi inan baa buug soo diyaarisay, Kowsar baa magaceeda laydhaa, habeenkaasay jaamacadda ka dhacaysaa, Salaasada soo geliso. Niman dhallinyaraabaa ii keenay. Wallaahi waxa siiyey culays gaara. Caawa salaadii cishaayimaan tukan markay nimadu igu soo dhufteen, waxaanay inantaa buuggaa iyo hawsheeda sinaba caawa hoga maqnaana, waynaad u tagtaa oo inantaa aad u soo baarigtaa oo aad u soo hambalyaysaa, soo dhiirigelaysaa.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka Codka Bariga Afrika, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.